Dowladda Turkiga ayaa isku dayeysa dhexdhexaadinta wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Turkiga oo ka faa'iideysanaysa saaxiibtinimadeeda xooga badan ee ay la leedahay Soomaaliya ayaa xilligan waxay isku dayeysaa inay dhexdhexaadiso dowladaha Kenya iyo Soomaaliya oo khilaafkoodu cirku isku shareeray, islamarkaana gebi ahaanba isku jaray xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal. Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya waxaa waayihii u dambeeyeyba jiray khilaafkooda, waxa uuna ugu dambeyn cirka isku shareeray kadib markii dowladda Soomaaliya ay go-aan ku qaadatay in dhammaanba xiriirka diblomaasiyadeed ay u jarto dowladda Kenya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa war rasmi ay soo saartay waxay ugu yeeratay safiirkeeda, iyadoo safiirka Kenyana u dirtay inuu tago magaalada Nairobi dibna ugu laabto Uhuru. Waxaa sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya ay gebi ahaanba xiriirkii diblomaasiyadeed u jartay dowladda Kenya oo ay sheegtay inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha dowladda Federaalka Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa waxay dhankeeda sheegtay inaysan jirin wax faragelina oo ay ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya, balse siyaasiyiinta Soomaalida ay iskaga darsameen Nairobi iyo weliba magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kenya waxay xilligaasi dafirtay wax faragelin inay ku hayso gudaha Soomaaliya, balse dowladda Soomaaliya iyadu waxay ku adkeysatay go-aankeedii, waxaana ilaa hadda xiran ama jaranba xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada wadan, waa Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Turkiga ayaana hadda isku dayeysa in ay dhexdhexaadiso labadaasi wadan. Turkigu waxay dadaal ugu jirtaa inay dhexdhexaadiso khilaafka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa la filayaa bisha soo socota inuu booqashooyin ku tago magaalooyinka Muqdisho iyo weliba Nairobi si uu isugu soo dhaweeyo islamarkaana ula hadlo Madaxweyne Farmaajo iyo weliba Madaxweyne Uhuru Kenyatta, sida ay sheegayaan qaar ka mid ah wargeysyada caalamka. Waxaa la filayaa dhexdhexaadinta Turkigu inay timaado iyada oo loo ballansan yahay dacwadda badda in lagu qaado maxkamadda ICJ, waxaana muran ka gelisay dacwadda badda Kenya oo badda Soomaaliya ku haysata. Dowladda Kenya ayaa dooneysa inay la wareegto amaba gacanta ku dhigto qaar ka mid ah badda Soomaaliya, islamarkaana dacwadeedu waxay taallaa maxkamadda caalamiga ee ICJ, waxaana la filayaa in bartamaha bisha soo socota halkaasi lagu qaado. Dowladda Kenya ayaa dhowaan dalbatay in dib loo dhigo maxkamadda fadhiga maxkamadda, islamarkaana dacwaddu ay bilaabato xilli kale, balse maxkamadda ICJ ayaa gaashaanka u daruurtay in wax dibudhigisa lagu sameynayo, iyadoo dhowr jeer ay Kenya dalbatay islamarkaana dib loogu dhigay dacwadda. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ayaa la sheegay hadda inuusan dooneyn in uu kala hadlo Kenya iyo Soomaaliya arrimaha la xiriira dacwadda badda, balse keliya kulamadiisa diiradda lagu saari doono khilaafaadka diblomaasiyadeed ee hareeyay labada dal. Islamarkaana waxaa la sheegay Turkigu inuu arko Soomaaliya iyo Kenya laba wadan oo derisa, islamarkaana waxyaabo fara badan oo ganacsigu ka mid yahay isaga xiran yihiin. Dowladda Turkiga waxay fursad ka dhex aragtaa in Soomaaliya oo ay aada isugu dhow yihiin ay xiriir fiican oo dhanka ganacsiga la yeelato dalka Kenya, si Turkigu dhankiisa uu faa-iido uga helo ganacsigaasi. Islamarkaana wuxuu doonayaa in uu isku soo dhaweeyo labada wadan, islamarkaana uu saameyn ku yeesho labada dhinac ee hadda siyaasad ahaan isku haya islamarkaana deriska ah. Qaramada Midoobey ayaa cunuqabatayn saartay hogaamiyayaal sarsare oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa si aqlabiyada waxay u taageereen in xayiraad la saaro saddex xubnood oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Xubnaha ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab ee la sheegay in xayiraadda la saarayo waxaa ka mid ah Abuukar Cali Aadan oo ah ku-xigeenka hogaamiyaha Shabaab, Macalin Ayman iyo weliba Mahad Karatay oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee dagaalyahanada Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in oo iyadoo kaashanaysa dalka Mareykanka ay arrintan ka dalbatay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Tallaabadan Ayaa waxaa soo dhaweysay, ayaa lagu yiri, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka, waxaana la sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ay arrintaasi kala qayb qaadatay dowladda Soomaaliya. Xafiiska arrimaha hay-adaha caalamiga ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa arrintan ku tilmaamay tallaabo muhiim ah oo loo qaaday dhanka xasiloonida iyo nabadda Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay hadda inay isku dayeyso beegsiga xubnaha ugu sarsareeya dagaalyahanada Al-Shabaab, islamarkaana waxa ay ka dalbadeen wadamada Qaramada Midoobay in ay cunuqabatayn saaraan, xayiraadana kusoo rogaan xubnahan ka mid ah kuwa ugu sarsareeya Al-Shabaab, oo uu ka mid yahay ku-xigeenka hogaamiyaha guud ee Al-Shabaab iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Waxayna dowladda Soomaaliya u aragtaa xayiraada xilligan la saaray inay noqonayso mid qeyb ka qaadanaysa xasiloonida dalka. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Maraykanka ayaa waxa uu dhankiisa u arkaa in tallaabadan la qaaday ay tahay mid muhiim ah, islamarkaana loo qaaday dhanka xasiloonida iyo nabadda Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay sheegtay xilligan in muhiim ay tahay in laga shaqeeyo dagaal walba oo lala geli karo dagaalyahanada Al-Shabaab. Maxkamad ku taala dalka Ingiriiska ayaa xukun ku riday nin Soomaali ah oo xaaskiisa halkaasi ku dilay. Faysal Qoslaaye ayaa sii dheeranaya.
Maxkamad ku taala wadanka Ingiriiska ayaa xukun wakhtigaha kufurta ah ku riday nin Soomaali ah oo lagu soo eedeeyey in xaaskiisa uu dilay. Xuseen Yuusuf Cigaal oo ka mid ahaa dadka Soomaalida ah ee degan xaafadda Edmonton ee waqooyiga magaalada London ee cariga Ingiriiska ayaa waxaa lagu riday xukun xabsi daa'ina kadib markii la sheegay in lagu helay dembi ah inuu si bareer ah u dilay xaaskiisa. Xuseen Yuusuf ayaa waxa ay maxkamaddu ay ku heshay dembi ah inuu dilay xaaskiisa Maryan Ismaaciil 6dii bishii afraad ee Abriil sanadkii tagay 2020-ka. Xuseen ayaa waxa uu ahaa nin markaasi ka shaqaysta gudaha wadankaasi Ingiriiska, islamarkaana ahaa nin darawal ah, waxaana maxkamadda uu mar ka hor sheegay inuu ku dhacay cudurka coronavirus, isaga oo coronavirus uu hayana xaaskiisa ay ku tiri "Guriga iga bax", islamarkaana uu markaasi la waashay koroonahaasi, isagoo markaa tilmaamay in xaaskiisa uu si bareera u dilay. Waxaana sidoo kale la sheegay inuu maxkamadda uu ka hor sheegay in uu isdifaacayay xilligaasi. Dambi baarayaasha ayaa oo markaasi meydka arkay gabadha Allaha u naxariistee Maryan Ismaaciil ayaa waxa ay sheegeen in ay markaasi ay ka anfariireen sida uu u dilay, islamarkaana baaritaankooda waxa ay sheegeen inuu muujinayay in aanu dagaal dhicin ee gabadha si toosa loo dilay oo aan markaa iyadu wax gacana aysan geysan. Xuseen Yuusuf Cigaal ayaa waxa uu haatan ku jiraa da-da 66aad, waxaana la sheegay inuu ahaa darawal bas oo markaasi ka howlgala gudaha magaalada London ee cariga Ingiriiska. Falkan ayaa waxa uu ahaa mid markaasi si aad ah ay ula yaabeen, islamarkaana mid si aad ah looga argagaxay marka la fiiriyo dadka Soomaalida ah ee ku dhaqan gudaha wadankaasi Ingiriiska ay si aad ah ula yaabeen, waxaana dhacdadan ay tahay mid markaasi naadir uga dhacda wadankaasi Ingiriiska.
Aad buu mahadsan yahay Faysal Cabdi Faarax oo qodobkaasi inoo soo koobayay. Taliska booliska Soomaaliya ayaa magacaabay taliyaha booliska degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Taliska booliska Soomaaliya ayaa waxa uu taliyo cusub u magacaabay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir oo dhowaan la dhaawacay taliyihii degmadaasi. Dhamme Sharmaarke Xasan Maxamuud ayaa loo magacaabay taliyaha cusub ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Taliyaha booliska Jenaraal Xijaar ayaa u magacaabay Dhamme Sharmaarke taliyaha booliska saldhigga degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Taliyihii saldhiggii Xamarweyne ee xilka laga qaaday ayaa waxa uu hadda ku jiraa isbitaal ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Taliyihii hore ee degmada Xamarweyne waxa uu dhaawac ka soo gaaray qarax ka dhacay aagga saldhigga degmadaasi Xamarweyne dhowaan, kadib markii qof walxaha qarxa isku soo xiray uu aagga saldhigga ku tuuray jaakad ay ku xirnaayeen walxaha qarxa.
Waxaana taliyaha degmadaasi uu ku dhaawacmay qaraxaasi halkaasi ka dhacay, iyada oo taliyo cusub uu soo magacaabay taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya Jenaraal Xijaar, oo isagu halkaasi usoo magacaabay taliyo cusub oo la filayo inuu sii wado arrimaha booliska ee gudaha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Abaaro baahsan ayaa laga soo sheegayaa degmooyin ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Wararka laga helayo degmooyin dhowr ah oo ka tirsan gobolka Gedo ayaa sheegaya in halkaasi ay ka jiraan abaaro aada u daran oo saameyn ku yeeshay dadka iyo dunyada ku nool gobolkaasi. Magaalooyinka Ceelwaaq iyo Baardheere iyo tuulooyinka hoos yimaada ayaa laga soo sheegayaa abaaro baahsan oo saameyn ku yeeshay dadka iyo dunyada. Maamulka degmooyinkaasi waxay sheegeen in magaalooyinkaasi ay isaga dambeeyeen dhibaatooyin saameyn ku yeeshay dadka iyo deegaankaba, waxaana ka mid ahaa fatahaado oo ku dhuftay webiga Jubba, ayax fara badan oo halkaasi eel ku reebay, iyo weliba sidoo kale abaaraha oo xilligan ay la daaladhacayaan dadka ku nool degmooyinkaasi. Maamulka degmooyinkaasi waxay sheegeen in hadda xaaladda ay tahay mid aada u adag, islamarkaana aysan haysan dadku biyo iyo baad toona. Waxay sheegeen sidoo kale in xooluhu ay wajahayaan xaalada adag, waxayna ka dalbadeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha ka shaqeeya arrimaha bani aadamnimada in ay taageero la soo gaaraan dadka shacabka ah ee ku dhibaataysan degmooyinka Ceelwaaq iyo weliba sidoo kale Baardheere ee ka tirsan gobolkaasi Gedo. Waxa ay maamulka degmada Ceelwaaq sheegeen in dadkii ugu badnaa ay ka barakacayaan magaalada Ceelwaaq iyo weliba deegaanada hoos yimaada, islamarkaana waxay sheegeen inay u barakacayaan dhanka gobolada Jubbooyinka si ay u helaan baadiyo biyo. Waxay sidoo kale sheegeen in dadka danta yar aysan haysan meel ay u barakacaan, islamarkaana ay ku dhibaataysan yihiin duleedka degmada Ceelwaaq iyo deegaanada hoos yimaada, iyagoo ugu baaqay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo weliba hay-adaha kala duwan ee ka shaqeeya arrimaha bani aadamnimada iyo ganacsatada iyo qurbo joogta gobolkaasi inay gacan ka geystaan sidii dadkaasi loogu gurman lahaa.